Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Dhulwar TV. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga Somaliland ee qabsashada magaalada Laascaanood iyo qayb ka mida ciidanka fadhiyada ku lahaa aagga saldhigga Gooja Cadde oo maanta kasoo dhex muuqday jiidda hore ee ciidanka SSC. Gaadiidka iyo hubka gacanta Mahad Cabaashe ka baxay ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale ciidanka iyo saraakiisha goostay beelaha ay kasoo kala jeedaan. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu xirayaa miinadii siyaasadeed ee ugu cuslayd uguna adkayd soona afjaraysa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo abuureysa in khamiistan khamiista ku xigta uuna shir guddoomin kulanka golaha wasiirada dalka. Xaggee ayay ku dambeeyaan isbahaysiyadii uu hogaaminayey Jenaraal Diyaano, islamarkaana ku aadanay sidii qoorqabad loogu sameyn lahaa Siciid Deni oo xilka looga rogi lahaa? Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagga Laascaanood oo markaan ay ku biirayaan ciidamo ka socda magaalooyinka Garbaharey, Caabudwaaq iyo sidoo kale Kismaayo. Muuqaalka share garee oo like saara page-ka Dhulwar TV, ku xirnow sidoo kale channelkeena oo subscribe haylawen. Marka hore aanu ku bilownay bal magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la joogaa waqtigii kama dambaysta ahaa ee diyaargarowga xagga dagaalka, waxaana si gaara isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada militari ay sameyn karaan xogaga SSC. Somaliland oo horey ugu hanjabtay in 18-ka Mey ay ku xuseyso magaalada Laascaanood ayaa waxa ay diyaarisay ciidankii iyo sidoo kale hubkeedii. Waxaase soconaya dhabarjebin kale oo lagu sameynaya ciidamada. Waxa ay muuqataa in xogtii ciidanka iyo sidoo kale tii cadowguba ay hal mid dhinac u guurtay. Saacadihii ugu dambeeyey SSC ayaa ku dhawaaqday inay heshay ciidan ka badan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo wata hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaalka, safka horena fadhiistay durbaba in ay isku milaan ciidamada xooga SSC, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka Somaliland. Waxaana saraakiishan iyo ciidankan iyo gaadiidkooda dagaalkuba uu si toosa kaga soo goostay ciidanka bariga Laascaanood ee Jenaraal Mahad Cabaashe, kuwaas oo go'aansaday in ay ku biiraan xogaga SSC. Waxay noqonayaan ciidanka afraad ee muddo asbuuca goosta islamarkaana ku biiray SSC. Waxaa la sugayaa, waxaa ciidankan la filayaa in ay si toosa sidoo kale ay uga qayb galaan. Ciidankan isdhiibidooda ayaa waxay dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa Jenaraal Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Rooxaanta oo ka tirsanayd ciidamada Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda SSC, islamarkaana ka qayb ka ahaa ragga loo adeegsanayay in ay meel saaraan oo ay laayaan, islamarkaana ay xasuuqyo ka geystaan deegaankooda iyo dadkooda. Sidoo kale Korneel Mahad Cabaashe ayaa la filayaa in arrintan ay keento in xilka laga xayuubiyo, maadaama saacadihii ugu dambeeyey amar lagu bixiyey in hubka dhigis lagu sameeyo cid walba oo loo arko inay goosanayso ama baxsanayso, iyo sidoo kale in sarkaalka ciidankiisa qaar ay goostaan ay abuuri karto in uu la kulmo cawaaqib adag sida xarig ciidan iyo sidoo kale xilka qaadis iyo inuu waayo xaquuqda dhinaca ciidamada. Dhinaca kale, saraakiisha Gooja Cadde ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood oo aan xiriir la sameeyey waxa ay ka gaabsadeen arrintaas inay faahfaahin ka bixiyaan, waxayna sheegeen in aan la tabi doonin cid walba oo ka baxda ciidamada dowladda, iyagoo weliba sheegay inay haystaan kalsooni ballaaran oo ku aadan in mar un ayagoo maxaabiista ay soo qaban doonaan kuwa baxsaday ee ka go'ay Somaliland haddiiba ay maanta isdhiibtay askar iyo saraakiil. Somaliland ayaa u muuqata in goosashada ciidamada SSC ee deegaan ahaan kasoo jeeda beelaha Dhulbahantay iyo Warsangeli aysan wax micna ugu fadhin, maadaama dagaalku u muuqdo mid habqabiil u xubsiibtay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xiray islamarkaana uu sameeyey miinadii siyaasadeed ee ugu xoogga badnayd, taasoo abuureysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uunan shir guddoomin khamiista soo socota kulanka golaha wasiirada. Kulamo ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin qorshaha xukuumadda ee la doonayo in baarlamaanku uu si dhaba ugula xisaabtamo xukuumadda, tillaabooyinka ay qaadayso ee dhinaca shaqooyinka, iyo sidoo kale in laga takhaluso xukuumadda iyadoo weliba la sameynayo habraacyada baarlamaanka iyo siyaasadda ay u dejiyeen.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in lacagtii ugu badnayd uu ku bixinayo duminta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, iyadoo dhaqaaluhu uu si deg dega kaga imaanayo xukuumadda Abu Dhabi. Qatar ayaa la aaminsan yahay in ay ka soo ureyso islamarkaana ay ku dhex milantay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taas ayaana sababtay in Deni uu helo gurmad weyn oo xagga dhaqaalaha, isagoo weliba ku jiro dagaal gudaha Puntland oo arrimaha doorashooyinka ah. Dadaalada uu wada ayaana ah in in ka badan 150 xildhibaan ay si deg deg ah u aqbalaan mooshinka, iyadoo weliba ay qaadanayaan lacagtii ugu tirada badnayd ee xukuumad lagu dumiyo. Waxaana Siciid Deni uu u arkaa in beeshiisu ay mudan tahay in mar uun ra'iisul wasaaraha waddanka laga soo magacaabo si loo helo dal deggan oo la wada leeyahana. Taas ayuu ku soo gabangabeeyey in ay tahay midda kaliya ee daawada xambaarsan. Dadaalada ay wadaan siyaasiyiin ku hayba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kuwo ay wadaan siyaasiyiin ku hayba ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan siyaasad ahaan ku midaysan in Xamse meesha laga saaro ayaa ah kuwo si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho. Dhinacyada kale ayaa waxay sidoo kale sameynayaan ukuurgelid iyo dadaallo ay ku howlan yihiin oo ku aadan in mar uun dhabarka laga toogto xukuumadda Xamse. Kulanka maanta golaha wasiiradu ay yeesheen ayaana wasiirada qaarkood waxay u qaateen inuu yahay kii ugu dambeeyey ee sagootinta ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale in shaqooyinkooda ay ku dhammaadaan halkaas oo ayna helin xukuumad dambe oo ay la shaqeeyaan. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo arrintaas ku aadan oo ay wadaan xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka. Magaalada Beledweyne masiibo baahsan ayaa ka dhacday. Militariga Soomaaliya ayaana waxay adeegsanayaan gaadiidkooda iyo awooddooda si ay u samata bixiyaan boqolaal qof oo ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ku nool magaalada. Gaadiidka militarigu ay u adeegsadaan saadka iyo sahayda ayay maanta u adeegsadeen inay ku daabulaan shacabka magaalada Beledweyne ee ay qarqisay islamarkaana ay harqinayaan biyaha uu sii daayey webiga Shabeelle ee uu ku fatahay qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Militariga ayaa waxay u daabuleen boqolaal qoys duleedyada magaalada si ay u helaan dadkaasi nabadgelyo iyo sidoo kale inay ka badbaadaan biyaha socda. Biyaha ayaa si ballaaran waxay u qabsadeen islamarkaana ay u fariisteen meelo kale, xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada, waxaana lagu qiyaasay fatahaaddan inay tahay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee ka dhacda Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan iyo taliska ciidanka dalka Jabuuti ayaa kormeer cagta gelin biyaha ah oo biyaha ay cagta kusoo geliyeen waxay ku sameeyeen maalin ka hor xaafadaha magaalada Beledweyne, balse ma jirin wax ficila oo durbaba la sameeyey. Waxaase guntaday ciidanka degan xerada Lamagalaay ee duleedka magaalada, kuwaas oo si deg dega u bilaabay in ay dadka shacabka badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana lagu tilmaamay inay ku howlan yihiin shuweermada iyo sidoo kale agabyadooda kale, inkastoo shuweermo loo yaqaana kooxdii madaxweyne Farmaajo, balse dusha ayay ka eeganayaan sida ay wax u socdaan marka laga reebo kulanka xukuumadda iyo sidoo kale arrimaha Beledweyne soo hadalqaadidooda iyo ka hadlidooda iyo go'aanada xukuumadda. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dusha ka eeganaya oo aan u muuqan mid dhibaatada ay daqminayso, iyadoo weliba boqolaal ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin xaaladda ka dhalatay fatahaadda. Si walbaba ha ahaatee, fatahaaddan ayaa ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Beledweyne. Maxaa ka jira in cutubyo ciidana oo ka ruqaansanaya magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Caabudwaaq ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada colaadda SSC? Sida lagu helayo wararka, ciidankan oo ka socda beesha Mareexaan ayaa la aaminsan yahay inay ka kicitimayaan gobolada Gedo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Caabudwaaq, in diyaarado lagu qaado ciidanka la iskuguna geeya Caabudwaaq, halkaasna ay ka degaan oo ay kaga kicitimaan safar dhulka ah ayaa qayb ka ah qorshaha beeshu ay doonayso inay kaga qayb qaadato wejiga labaad ee howlgallada dagaal ee Laascaanood, kuwaasoo noqonaya dagaalka ugu dambeeya ee Dirta Waqooyi iyo sidoo kale Daarood, oo maalmihii ugu dambeeyey Harti ay soo fadhiyeen, islamarkaana ay u muuqdaan inay yihiin ciidan Awood ahaan iyo sidoo kale tabar ahaanba iska daba dhow, kuwaas oo haddii dagaal uu dhex maro ay suurtagal tahay inuu wakhtigu ku dheeraado oo aan si deg dega loo soo gabangabayn. Balse ciidamadan haddii ay ku biiraan waxay noqonaysaa arrinta mid weji kale cusub u yeesha, waxaana suurtagal ah in ciidanka Somaliland laga riixo deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in xoogaga Harti ay kusii ballaartaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada SSC iyo sidoo kale dhulka ledriska ah. Muuqaalka sheergare oo like saar, ku xirno wararka Dhulwar TV, dhiganaha iyo sidoo kale soo dhammaystiraha soo bandhigaha wararka xaqiiqda. Ku xirno Dhulwar TV. Nabadgelyo.